Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa YouTube-keenna Khaatumo Media. Waa habeennimo Arbacaa, bishii shanaad 6deeda 2026. Qodobada wararkayga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxa xafiiska arrimaha xajka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Khadar Xaaji Daahir, ayaa kormeeray teendhooyinka xujayada loogu diyaariyey Carafa. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho kaga qaybgalay munaasabadda sanad guurada labaad ee madasha hogaaminta farmashiyada iyo daryeelka caafimaadka. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qaybgalay xariigjarka mashaariic laga hirgeliyey degmada Raagaceelle. Degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ayaa looga diyaar garoobayaa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waa taa, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayga ugu waaweynaa. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxa xafiiska arrimaha xajka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Khadar Xaaji Daahir, ayaa kormeeray teendhooyinka xujayada loogu diyaariyey Carafa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Maanta oo ah maalin Arbacaa, bisha Mayna ay tahay 6, 2026, bisha Dilqacda ay tahay 19, 1447, waxaan joognaa Carafa. Waxaan soo kormeeraynay oo aan runtii soo eegeynay mukhayamaadka ama teendhooyinka xujadu ay degi doonaan sanadkan ee Carafa. Runtii meel aad iyo aad u wanaagsan ayaa sanadkan laynoo diyaariyey. Teendhooyinku aad bay u fiican yihiin, aad iyo aad baa runtii looga taxadiray oo waxyaabo badan oo wanaagsan lagu soo kordhiyey. Waxyaabaha runtii aadka u muhiimka ah ee lagu soo kordhiyey teendhooyinka waxaa ka mid ah inaad arkaysaan mukayafaad oo qaboojinaya oo aad u waaweyn oo runtii muxuu ahaayey lagu taxakumi karo, ama xaajiga haddii uu qabowgoodu ay ku bataan uu kor isaga celin karo, hadduu rabo inuu hoos u soo dejiyo hoos soo dejin karo. Mukayafyo aan sanadadii hore aynan isticmaali jirin oo hadda sanadkan inugu cusub oo aad iyo aad u waaweyn, maadaama Carafa aad iyo aad ay kulushahay. Waxaad arkaysaan jidka meesha aynu ku naallaa waa meel taradudiye ah. Albaabada laga soo gelayo muxuu ahaay teendhada ama laga baxayo waxaa lagu xidhay biro waaweyn si hadhow, maadaama jidkani uu yahay jid toos uga dhaqaaqaya Carafa oo toos Musdelifa ilaa Mina toos u soconaya uu yahay, baabuur keliya loogu talagalay, in xujaydu aanay bannaanka soo istaagin oo albaabada iyo biraha gudguduudka cas ee aad arkaysaan lagu xidhay. Xujayda waxaa looga baahan yahay markaa inay nagala qayb qaataan. Si tartiib tartiiba loo bixi doonaa. Basasku albaabka teendhada horteeda ay soo istaagayaan. Teendhada albaabka markay soo istaagaan, waxaa la rabaa 10-ka bas ee soo istaagaan markay dhaqaaqaan in xujayda intaas ay qaadaan in kala soo gasho oo halkaa xujayda lagu kala horo oo xujayda muxuu ahaa qayb qayb halkaa looga diro. Muddo yaroo koobanna sidaas xujayda loogu rara ayaa la rabaa. Taradudye macnaheedu waa dariiqaa xidhan, teendhooyinkaa xujayda muxuu ahaa ee waddadaa u xidhan ee jidkaa tooska ah weeye, xujayduna ay tartiib tartiib loo rarayo. Eriyada aan kaga naallo Jabaluraxma gadaasheedaan degannahay. Jabaluraxma hadda waad aragtaan, buurta Carafa waa tan oo gadaasheeday ku taallaa. Jidkan oo lagu lugaynayo oo mudallal ah oo sanadkan dallaayado waaweyn oo dusha qorraxda ka ilaalinaya dadka loo sameeyey ayaa la mari doonaa, dadku soo marayaan buurta. Ciddii qorraxdu markay jabto ee maalinta insha Allahu tacaala Carafo ay qorraxdu jabto ee 10 saac ama 4ta galabnimo la gaadho ayaa la tegi doonaa. Haddii ciddii u baahan markaa dallaayadana waa la qaadan doonaa. Qofku dallaayad hadduu soo qaato, biyo uu soo qaato, qorraxdu markay jabto uu is yidhaahdo buurta.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho kaga qaybgalay munaasabadda sanad guurada labaad ee madasha hogaaminta farmashiyada iyo daryeelka caafimaadka.
Barnaamijkan waxaa loo aasaasay marka koowaad in lagu dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed ee 30kii sane waddanka burbur oo ku jiray intay isxilqaameen waddamo shisheeye ka keeneen daawooyin kala duwan, bulshadoodii wax ku soo celiyeen. Dhakhaatiirtii u istaagtay 30kaas sano oo burburkii waddanka oo ka jiray inay bulshada saacideeyaan, contributionkii iyo doorkay ku lahaayeen in lagu abaalmariyo. Sidoo kale waxyaabaha markaasi taagan ee hadda sanadkan oo ka mid yahay ajendaha ugu muhiimsan ansixinta xeerka daawada Soomaaliyeed iyo qalabkeeda in laga doodo, maxay u leedahay faa'iido, maxay u leedahay saameyn.
Bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen dhakhaatiirta, haddii ahaan lahaayeen ganacsatada, haddii ahaan lahaayeen bukaanada, in wax la iska dhaho.
Marka dhibka ugu weynaa qabno waxaa waaye yaa ku kalsoonaataa ama yaa wax ka dalbataa ama maxaa siisaa. Marka waxa ugu muhiimsan oo aan u baahanna waxay tahay in si tayeysan loo daaweeyo bukaanadeena. Taasna waxaan ka heli karnaa in la xoojiyo hay'adda kormeerka daawooyinka, in tababaro loo sameeyo si xirfadeysan shaqaalaha.
Anigoo magaca dowladda ku hadlaayo, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa initiative-kan iyo themeska ay u doorteen iyo waktiga sida uu isugu soo aaday, oo ah arrin oo maaragtay waktigii loo baahnaa timidi. Dabcan halkudhigu waxa waaye halkudhig oo aad iyo aad muhiim u ah haddii ahaaleed horumarinta nidaamka daawooyinka lagu maareeyo. Heerka saddexaad marka waxaa ku gaaraysid waa inuu sii kala cad yihiin, waxa waaye daawada iyo vaccine-ka, tallaalka. Turkiga oo kaleeto labadaba waa ku gaareen, Yurubiyanka sidoo kaleeto.
Annaga marka nagu noo jirtaa inaan stage gaarno, maxay ahayd, level 4 iyo inaan gaarno level 3 iyo inaan iska joogno level 0 oo ah no regulation. No regulation ma soconayso. Dad dhanoo nooloo waxaan nahay jira. Maxaa nala gudban marka? Inaan aqbalno in nala regulate gareeyo.
Laakiin waxaan u baahannahay AMR oo issue weyn ah. Waxaan u baahannahay, maxaa la dhahay, life saving interventionistka. Waxaan u baahannahay dawooyinka iyo methodologygooda, cilmi baaris wax ku ool ah oo evidence based ah oo iyadu feed garaysa ama, maxaa la dhahaa, quudisa hogaamiyeyaasha si ay go'aan u qaataan. Waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dawoleyda ah oo aan waqti dheer, maxaa la dhahaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xariig jarka mashaariic laga hirgeliyey degmada Raagaceelle.
Raagaceelle wax ma qaban, bal iga hirto, bal wax ma qaban, iga hirto. Iskuulkan quruxda badan leh iyo iskoolka hadda la sheegayo oo isaguna la furi doono. Iskoolka horta waxaan codsahaa in loogu magac daro Cabdulla Qoobey, Cabdulla Maxaa Xasan, in loogu magac daro aan codsahaa. Waxaan u mahad celiyaa dowladda Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe ugu horeeyo.
Xaqiiqatan waa la dhihi karaa degmooyinka Hirshabeelle ha la soo booqdo degmadan Raagaceelle, siday u habaysan tahay iyo sida horumarka ay gaartay iyo sida ma taqaannaa ay hore uga socoto. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa in degmooyin kalena ay ku daydaan.
Ma ballan qaadna inaan la shaqayno oo Ilaahay kuma samadiida aan gacan siino, garab siino? Ma ballan qaadna? Ilaahu markaati ka ahaw. Waa idinku muxuu ahay, waxaan idin sheegayaa wasiirkana waa naga mida. Ogaada hadda Hirshabeelle wasiirkeeda arrimaha gudaha waaye.
Xasan Sheekhna laba kalow inta yimidoo wuxuu yidhi Raagaceellaha lagu daydo. Ma ii sheegi kartiin degma ha ahaato, gobol ha ahaadee, meel ou inta tegay Raagaceellaha lagu daydo uu yidhi, meel ha lagu daydo oo yidhi oo kale ma ii sheegi kartiin?
Waa nagala farxiyey madaxweynaha Hirshabeelle, khayr Allah siiyo. Socodka meeshaan ugu dambaysa wuxuu yidhi saddex walxaataan inka ballan qaado. Saddexdii walxaata waa ka haysanaa, wixii dhimana in noola dhamaystira waa rabnaa. Horta madaxda Hirshabeelle oo madaxweynaha Hirshabeelle uu wen yahay iyo inta la halmaashaba, wasiirada iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka iyo amniga kulligiis, xildhibaankayna stateka oo Hirshabeelle iyo inta lamidaba, waxaan uga mahad celihaynaa wixii noola keen. Horta waa qabnaa, waana ka mahad celihaynaa.
Waxaan rabaa halkan waxaan joogi jirnay iyadoon xarun degmo noo dhisnaynin. Waxaan joogi jirnay iyadoon aanan iskuul maanta dhagaxa aysan meesha ka jirin. Waxaan joogi jirnay iyadoo culays badan jiro. Intaba dadkaanu daruufahaas oo idil waa la soo daalaadhacayeen, dhabar adeegoodayna uga gudbeen. Waxaan rabnaa horta meeshii laga yimidayna in ma rabna inaan u naqanee, waxaan haysanana aan ku fara adeegno, ku dadaalno. Waxa noo dhimanna waxaan rabnaa inaan sheego karno oon dhihi karno waxaasi waxaasaa naga maqan.
Sida loo sakiyey guri walbo, guri aan la jibin kuma jiro. Sida adig aada iskugu hambayseen oo aad ugu sabarteen aan aad idinkaga mahad celinaa. Waxaana ka yimid bilac iyo qurux iyo dhaxal.
La taabo karo. Okay, taasu heer Raagaceelaan si gaara aan ugu ammaanaa. Waxaan u gudbaa labada barnaamij oo iskor saaran oo ay ka mid yihiin iskuulkii waxbarashada ahay.
Degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ayaa looga diyaar garoobayaa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed.
Balanaa reer Buurhakaba xafladan ma eh ini muujidan maalinta kaarka libiya ini muujidan codkiin yasinka baahangna lankasta codya anka heliyoy Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muwaadin codka adin leh maykiila leh halkii la gorgortamoy halka qabiilayoy, laakiin codka adin leh codka anka heli Koonfur Galbeed. Mayba koo codsadaane codka aninka helida Koonfur Galbeed. Xisbigan Karaama waa xisbi siyaasadeed oo lasoo ogolaaday, ka mid ah xisbiyada tartamahayaan.
Bantan koynay taageera muujina xisbiga Karaama oo musharaxka Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Way kale fadaane unoo naska koobna oonayto ngarna degmada Buurhakaba ngarna Koonfur Galbeed degmooyinsha oo dhan an odayta Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Adduunka qof walba ilisan markaatee meel walba ini iyo ka socdaan hoogli ka socdaan, waana ka guulaysan doonaan waa Ilaahay roob.
Anta wayba ka taageerahayna bir maalinta odeynta hoob Ilaahay ar malsheena doona boorkan oo inta dhan boor guud ahaan Soomaali markii un aragna may ka dhisana 32 hisbe, 32daas hisbe iyo hal warqad iskala taalo lisheene marka si eed aan fiirsadaa.
Meelin isku koye Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ini usu Ilaahay ka nagdo, Ilaahay unan kutoogniya intanin isku koye, insha Allahu bi Ilaahay oo usu laka taageeraw. Cabdicasiis Sheekh Cusmaan Jawaarey maqaba xaqunaas Soomaali dhatiya.
Waa tahay dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wixii war dalka iyo dabadiisa naga soo gaaray. Warkan waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Danjir. Intaan warka warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.